Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah halkan waxaa nooga bilaabi doonaa Qisas Alambiya, casharkii ama darsigii 12aad inoo akrinayay Sheekh Saalax, Khamiista iyo Arbacada saacaddu markay tahay 4 Central Timeka. Sheekh, soo dhowow.
Bismi illahi araxman araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma rzuqna fahma annabiyin waxifda almursaliin wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waa darsigeeni insha Allahu tacaala imtixaanaha ahaa Qisas alambiyaa. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa darsigii 12aad ee duruusteeni musalsalka ahayd ee Qisas alambiyaa. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay fi qisati Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub. Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadiisa noogu sheegay iyadoo aada u dheer fi suurati Yuusuf. Nabi Yuusuf wuxuu ahaa ibnu nabiyillaahi Yacquub. Yacquub waa Israa'iil. Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibrahim calayhim asalaatu wasalaam. Nabi Yuusuf magaciisa Qur'aanka ilaa 26 jeer ayuu ku soo arooray baa la yidhaha, ay mufasiriintu leeyihiin. 24 jeer fi suurati Yuusuf baa lagu sheegay. Marna magaciisu wuxuu ku soo arooray fi suurati Alancaam, marna wuxuu ku soo arooray fi suurati Alghaafir. Waxaa la yidhahdaa qisada Nabiyullaahi Yuusuf waa adwalu qisatin fi lqur'aan, qisada ugu dheer ee Qur'aanka ku soo aroortay waa qisatu Yuusuf calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Suuradda kaamilka ah waxay ka warramaysaa un oo ay ku saabsan tahay suuraddu qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ayay ku saabsan tahay. Waxaa la yidhahdaa lix suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ee dhexdooda kuma sugno amar iyo nahyi iyo xugun, wax lagu sheegay ma jiro. Qiso mawduuc khaas aho ay ku saabsan tahay keliya unbay suuradda suuradaha ka warramayaan. Waa lix suuradood oo Qur-aanka ka mid ah, midiba hal qiso unbay ku saabsan tahay, hal macno unbay ka warramaysaa. Yacni laguma sheegin axkaam kale iyo nahyi iyo amar iyo midna laguma sheegin. Suuratu Yuusuf fi qisati Yuusuf unbay ku saabsan tahay suuradda bikamaaliha. Suuratu Ina anzal fi laylati alqadr, suuraddaa la yidhaha suuratu Ina anzalnahu fi laylati alqadri, leylatu qadarka unbay ka warramaysaa. Suuratu Alqaarica fi dikri alqiyaama, suuratu Alqaarica suuraddaa la yidhaha Alqaarica waxay ka sheekaynaysaa un qiyaamaha unbay ka sheekaynaysaa, wax kale kama warramayso. Fi suurati Alfiil fi asxaabi alfiil, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, suuraddaa suuratu Fiil la yidhaahdo waxay ka warramaysaa un asxaabu fiil, Abraha iyo ciidankiisii doonayeen inay Kacbada dumiyaan unbay suuradda ku saabsan tahay oy ka warramaysa. Suuratu Lmasad Tabad wey, suuratu Tabad yadaa Abilahab waxay ku saabsan tahay oo khaas ku tahay suuraddu oo ka warramaysaa un fii Abilahab iyo wa ahlihi, Abulahab iyo ehelkiisi bay suuraddu kusoo degtay, ayagaa un bay ka warramaysaa. Xugun kale iyo macno kale suuraddu kama hadlayso. Suuratu Likhlaas fi sifaat illahi caza wajal, suuratulikhlaasna waxay ku saabsan tahay oy ka warramaysaa oo keliya sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhaha lixdaas suuradood mid walbaba mawduucaas gaarka ah qisadiisii unbay ka warramaysaa, xugun kale iyo amar iyo nahyi kale iyo axkaam kale midna kama hadlaysa suuradahaas. Marka suuratu Yuusuf bitamaamihaa waxay ka warramaysaa un qisatu Yuusuf bay ka warrami, waana qisada ugu dheer ee Qur-aanka kusoo aroortay. Qisatu Yuusuf Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay ku sugan tahay cibro ku sugan tahay dadka dhegaysanayo ama yacni fiirinayo, cibro badan ayaa ku sugan baa Ilaahay leeyahay. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Nebi Yuusuf iyo walaalihii qisadoodii suuraddu ka warramaysaa, aayaatun lisaa'iliin, aayaad macnaha cibrooyin iyo wax lagu waana qaato cajiiba ayaa ugu sugan dadka saa'iliinta ee su-aalaya qisatu Yuusuf iyo wa ikhwatih. Cibrooyinkaa suuraddu ay ka warramayso waxaa ka mid a yacni qisada anwaacdeedii kala duwanaa ee suuraddu ka warrantay ee Nabiyullaahi Yuusuf uu la kulmay, noloshiisii oo dhan, xayaatadiisii bay ka warramaysaa suuraddu. Wa mixanihi, mixnooyinkiisii iyo imtixaanaadkii badnaayee uu maray ayay suuraddu ka warramaysaa. Mixnatihi maca ikhwatih, asaga iyo walaalihii wixii kala qabsaday. Wa mixnatihi maca imra'ati alcasiiz, ninkii reer Masar ee wasiirkii yacni Masar ahaa ee gurigiisa uu ku wareegay ee iibsaday yacni xaaskiisii Zulaykha la odhan jiray iyo Nabiyullaahi Yuusuf wixii kala qabsaday, mixnadiisii iyo imtixaankii ka qabsaday halkaa. Wa mixnati dukhuulihi assijna, xabsigii uu galay mixnadeedii imtixaan bay ahayd. Bixidii uu yacni ka soo baxay xabsiga, khuruujihi yacni wa tafsiirihi alru'ya lilmelik, xabsigii buu ka soo baxay, boqorkii Masar ka telinayay ru'ya uu arkay ee cajiiba ayuu fasiray, siduu u fasiray unbayna u dhacday. Yacni waxay ahayd iyadana marxalay ahayd labaad. Markii uu yacni ru'yadii u fasiray inuu aaminay oo uu jeclaaday ayaa markaa ka dhalatay. Khazaa'intii Maka oo dhan buu yacni Masar oo dhan buu markaa u dhiibay, wasiir buu ka dhigay, yacni dhaqaalihii iyo khazaa'intii oo dhan ayuu markaa u dhiibay markaa. Uma majii ikhwatihi, walaalihii oo walaalihii dhibaatada u geystay ee godka ku riday ee dhibaateeyey ahaa ayaa u yimaadeen Nebi Yuusuf oo boqora oo Masar ka talinayo ayay u yimaadeen, ayagoo dhibaato dhulkoodii dhulkii ka dhacay, yacni dhulkan Sham iyo Falastiin dhib ka dhacay, abaar ka dhacday darteed iyo baahi dhacday darteed bay ugu yimaadeen. Markay u yimaadeenna wiilkii lahooyada ah ama ninkii lahooyada ah Benyamin la oran jiray ayuu markaa ka reebay. Yacni arrin kale ayay ahayd markaas. Tay ugu dambaysayna waxay ahayd kulankii ay kulmeen yacni Nabiyullaahi Yuusuf iyo ehelkiisii oo dhan, aabihii iyo hooyadii. Yacni qisaska qaar waxaa la hooyadii way dhibatay, habaryartii baa markaa noolayd. Ay u yimaadeen Masar ugu yimaadeen, uu soo dhaweeyey, ayaguna ay si fiican yani u weyneeyeen oo u sujuudeen sujuudu taxiyatin yani wasalaamin ay ugu sujuudeen. Marka cibrooyin badan iyo axwaal kala duwan oo cajiiba ayaa ku sugan qisada Nabiyullaahi Yuusuf. Saas Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, yani aayaatun lisaa'iliin baa Ilahay yidhi, laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatih aayaatun lisaa'iliin. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil buu dhalay.
Sidaan horay ugu soo marnay qisadii Nabiyullaahi Yacquub, Nebi Yacquub wuxuu guursaday laba gabdhood oo abtigii uu dhalay oo walaalo ah ayuu guursaday, lianna sharcigiisay ku bannaanayd. Waa la nasakhay markii dambena, Tawraad ayaa lagu nasakhay, dib dambena weligeed xalaal uma noqonin laba gabdhood oo isla dhalatay in la guursado oo nin yacni ay u wada dhaxaan ama nikaaxiisa ay ku kulmaan, waa la xarimay. Laakiin fii sharci Yacquub markaa way ku banaanayd. Laba gabdhood oo walaalo ah oo abtigii dhalay, abtigiis uu dhalay ayuu guursaday Nebi Yacquub. Labadii gabdhood markaa waxay dhaleen 12 wiil bay dhaleen, 12 wiil ayay dhaleen. Labada gabdhood Laya iyo Raaxiil baa la kala oran jiray. Laya baa mid la oran jiray, midna Raaxiil baa la oran jiray magacooda. Mar mid 10 wiil bay dhashay, midna laba wiil bay dhashay. 12 bay markaa, 12 wiil ayay markaas yuu Nabiyullaahi Yuusuf, yani Yacquub, Ilaahay siiyey. Nebi Yuusuf iyo Binyamin oo walaalkiisa labadaa isku bah bay ahaayeen, 10-ka kalena bah bay ahaayeen oo ragga waaweyn oo bahda waaweyn bay ahaayeen. Gabar buu marka hore uu qabay ee carruurta hore waaweyn dhashay, markaana midi kale ayaa markaa waxay u dhashay ee uu guursaday, dib ka guursaday. Labada wiil ee yar yarkaa waa labadaasa ugu yaraa. Marka ilmaha Nabiyullaahi Yacquub bay ugu yaraayeen. Aad buu u jeclaa Nebi Yacquub Nebi Yuusuf iyo Binyamin oo walaalkii ah ayuu jeclaa. Nebi Yuusuf buuna aada usii jeclaa. Yaraanta ay yaryaraayeen iyo sifaad gaar ah ee Nebi Yuusuf uu lahaa, dabeecad wanaagsan iyo caqli badan, nin aada u qurux badan buu ahaa. Yacni aathaar iyo calaamaad wanaagsan oo ka muuqanaysay Nabiyullaahi Yacquub, dee nebi Ilaahay buu ahaa, ee uu ku arkay wiilkan inay kasoo socoto ayuu u jeclaa oo awlaadiisa oo dhan ba u jeclaa, aad buu u jeclaa. Yaraanta ay labadoodu u yar yihiin, carruurta u yaraayeenna si gaar aheen buu usii jeclaayo. Dee waalidka naxariistiisa daa'iman canuga yar unbuu jecel yahay oo maaragtay wuu u naxariisanayaa. Dee qofku markuu weynaado waa qof isku filan. Nabiyullaahi Yuusuf ru'yo ayuu arkay isagoo yar, ru'yo ayuu arkay. Wuxuu markaa ku riyooday 11 xidig iyo qoraxda iyo dayixii oo u sujuuday ayuu markaa arkay, wuu ku riyooday. Markuu ru'yadaas uu arkay, aabihii buu u sheegay, Nabi Yacquub buu u sheegay. Nabi Yacquub markaa wuu fahmay wiilkan in yacni ay xaalad wanaagsan iyo arrimo cajiib ah oo waaweyn ay kasoo socdaan. Wuxuu ka cabsaday marka walaalihii hadduu ru'yadaa u sheego inay xasdaan oo ay dhib u geystaan. Marka wuxuu yihi ru'yadan ha u sheegin walaalaha. Ka Ilaahay qur-aankan Suuratu Yuusuf noogu sheegayo, id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabihiibuu wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, yaa abati inii ra'aytu 11 kawkaban, 11 xidig baan arkay, waashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixii baan arkay, ra'aytuhum waan arkay, lii saajidiin, 11-kaa xidig iyo qoraxdii iyo dayixii oo ii sujuuday ayaan arkay. Marka mufasiriintu waxay ku fasirayaan 11-ka waa walaalihii, oo asagaa dee 12 ku ahaaye. 11-ku waa wiilashii la dhashay walaalihii ahaa 11-ka ahaa. Qoraxda iyo dayaxuna waa aabihii iyo hooyadii, oo qoraxduna waa aabihii, dayaxuna waa hooyadii. Saasaa lagu fasiray mufasiriintu leeyihiin. Sujuudda ay u sujuudayaanna macnaa inuu ninkan nin boqoro madaxa noqon doono oo nebinimo iyo mulki baa Ilaahay isugu daray, marka inay u sujuudi doonaan hadhow ay weyneynayaan yuu macnihii noqonayaa, sida dhacdayba dee qisada akhirkeeda Ilaahay uu noogu sheegay suuradda.
Qaala yaa bunaya laa taksus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda. Nabi Yacquub markaa wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiow, ru'yadaada ha u sheegin walaalaha oo markaa ay ku hagarsadaan. Ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Insaan yani shaydaanku bini aadanka cadow buu u yahay, qalbigooda intuu waxgalo inay ku xasdaan oy dhibaato kuu geystaan baan ka yaabayaa, ha u sheegin. Dabcan sidii bay noqotay, ru'yadii way maqleen. Awalna yacni waxay aada uga xumaayeen oo ayna jecleen jeceelka gaarka ee uu jecel yahay Nebi Yuusuf iyo walaalkii uu aabahood jecel yahay ayay ka xumaayeen. Tanna markaa waxay sii kicisay uun, marka xasadnimay kusii kicisay iyo dhibaato ayay markaa u ziyaadisay. Marka waxay yidhaahdeen, aabbaheen wuxuu jecel yahay Yuusuf iyo walaalkii unbuu jecel yahay, annagoo ka badan na yacni nama jeclo. Arrintaa marka waxay yidhaahdeen Nebi Yacquub waa arrin uu ku khaldan yahay, saasay yidhaahdeen. Marka waa inaan marka arrintaas wax ka qabanay yidhaahdeenoo wiilkan yacni uu meesha ka baxo si jeceelkii aabbaheen iyo qalbigiisii aan annaga u helno, annaga uu noo soo qaabilo. Waxay yidhahdeen marka waa inaan sidaa ayay ku tashadeen. Id qaaluu layuusufu wa akuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin. Ikhwatu Yuusuf waxay yidhaahdeen, Nebi Yuusuf iyo walaalkii oo Binyamiina, waa midkii la hooyada ahaa, ayaa axabu ilaa abina mina, aabaheen ayaguu naga jecel yahay, wa naxnu cusba, annaguna waxaan nahay rag jamaaco ahoo yacni waaweyn oo garab taagan oo wax ku anfacayo, wax walba u tarayo. Ina abana lafii dalaalin mubiin, aabaheen waa dhunsan yahay, marka baadi buu ku sugan yahay. Marka dalaalka ay sheegayeen macnaheedu waxa weeye dalaal fi lcaqiida wadiin uma jeedaan, yani awlaadu ambiya bay ahaayeen, dad wanaagsan weeye, yani nabiga uma nisbaynayaan yani inuu xagga diin ahaan ku dhunsan yahay. Macnaha waxay oga jeedaan waalidka yani sinaantii laga rabay inuu awlaadiisa u sameeyo, ama dadka waaweyn ee waxtarka ahe wax qabanaya uu waxtarkooda fiiriyo, taasuu ku dhunsan yahay. Macnaha yani jaceylka uu jecel yahay Nebi Yuusuf iyo walaalkii, taas yani wuu ku dhunsan yahay, sidaasay markaa ka wadaan. Uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum wa takunuu min bacdihi qawman saalixiin. Marka waxay ku tashadeen, maxaanu qabanaa baa Nebi Yuusuf aan dilnaa layidhi, waa in la dilaa ama waa inaan meel cidlaa ku tuurno. Aw itraxuuhu ardan, ardan baciidan wey, meel fogoo uusan ka arkaynin Nebi Yacquub waa inaan ku ridnaa. Yakhlu lakum wajhu abiikum, aabihiin baa markaa yani waxaa khaali noqonaya hadduu Yuusuf meesha ka baxo, qalbigiisii iyo muqaabilkiisii adinkuu idin khaali noqonayaa, marka adinkuu idin jeclaanayaa. Wa takunuu min bacdihi qawman saalixiin. Marka maxay ka wadaan? Nebi Yuusuf haddaad yani uu meesha ka baxo, qowm saalixiinaad noqonaysaano maxabadii aabihiin baad helaysaan, markaa adinkuu idinsoo qaabilaya, cid kale dee markaa ma haysto, yani dad wanaagsanoo aabahood agtooda ku wanaagsan baad noqonaysaan. Taa waa macno. Macno labaad waxa wey watakunu min bacdi qawman saalixiin. Khaladkaas aad gasheen oo nebi yani haddaad Nebi Yuusuf dishaan ama aad meel ku ridaan, waa dembi. Min bacdihi yani waad toobad keenaysaan oo qowm saalixiin aad noqonaysaan. Markaa khaladkaas aad gasheen waan ka toobad keenaynaa, markaasna dad saalixiin aan noqonayna. Labada macno mufasiriintu waa sheegay. Go-aankii ay gaareen markaa inay fuliyaan ayay markaa saasay ku tashadeen. Marka mid ayagii ka mid ah hadlay oo wuxuu yidhi, ha dilina, dilka iska daaya, laakiin aanu ku ridno meel goda, aanu ku ridno, dadkaas safarka ahee soconaya iyo dadkaas ha qaateene, yaana dilin bay yidhaahdeen. Marka qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fi ghayaabati ljub yaltaqidu bacdu sayaarati in kuntum faaciliin. Go-aankaasay markaa markii u dambeeyey qaateen in meel god lagu tuuro oo yacni markaana dadka socoree safarka iyo meelaha intay arkaan ay ka qaataan, amaba godkaaba uu ku dhinto. Yacni sidaasay markaa go-aankii ku gaareen in god lagu rido wey.
Markaa Nebi Yacquub ayay u yimaadeen, markaa aabbahood bay u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, aabow, waxaan doonaynaa wiilka yara Yuusufa inuuna raaco, banaankaan kusoo ciyaaraynaa, maxaad inoogu aaminaynin? Yani hana raaco wiilkan, walaalkeen wey, annagaa ilaalinayno. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf wa inaa lahu lanaasixuun, arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa inaa lahu xaafiduun. Yani lagu dar bay yidhahdeen, wiilka walaalkeena waan jecelnahay, waa ilaalinaynaa, wuu nala soo ciyaarayaa, annagaa xifd ilaalinayno. Nabi Yacquub yacni arrintii uu horay uga yaabayena weli qalbigiisa way ku taagan tahay. Wuu ka murgayaa inay macnaha dhibaato u geystaan, inay xasdayaan, jeceelkiisa uu jecel yahay inay ka xun yihiin wuu og yahay Nebi Yacquub. Markaa qaala inii layaxzununii an tadhabuu bih wa akhaafu an ya'kulahu dhib wa antum canhu gaafiluun. Marka xumaanta ayagu ay qabaan iyo waxa ay yani ka muuqanayo wuu arkaa Nebi Yacquub, laakiin wiilashiisii wax cuqdada Muuse tusin. Maya, idinku aamini maayo wiilka, adinka dhibaataad rabtaad inaad u geysataan ma uusan odhanin. Wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa inaad adinkoo iska ciyaarayo intaad yacni meel oga tagtaan ama intaad ciyaartiina mashquul ku tihiin wiilka inuu dhurwaagu qaato, taasaan ka baqayaa. Maya bay yidhaahdeen, annagu rag waxaan nahay jamaaca ah, rag waaweyn baa nahay, seebay yacni wiilka uu nooga qaadan karaa, dhurwaa nooga qaadan karaa? Taa waa annaga waxay nagu tahay sharaf dhac bay nagu tahay, dad khasaaray baaba nahay haddii ay sidaa dhacdo. Nabi Yacquub markaa wuu ku daray wiilkii, way wadeen Nabiyullaahi Yuusuf, way israaceen, meel fog ayay geeyeen, godkii ayayna ku tuureen, god aada u dheer oo dee qofkii lagu ridaba uuna kasoo bixi karin ayay ku tuureen. Marka ay sidaa ku samaynayeen, wax walba hadduu isku dayay, mid kastaba haddii uu la hadlay, naxariis hadduu yacni inay u naxariistaan uu ka codsaday, markii mid uu tuuraba midka kale ayuu ku ooyayaa. Wax naxariista dhammaantood waa ka waayey. Wayna qabteen, qamiiskii bay ka siibeen, markaasaa godkii lagu tuuray, isagoo qaawan ayay godkii ku rideen. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qamiisu Yuusuf, saddex jeer baa lafdigiisa qur-aanku soo qaaday. Wa jaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Waxay habeenkii bay yimaadeen ayagoo ooyaya markay ficladaa sameeyeen, ayagoo doonaya marka aabbahood inay markaa kalsooni hadalkoodii uu ku kalsoonaado. Nebi Yuusuf qamiiskiisii bay intay ugaar dileen, eelo ayay soo dileen, dhiiggeedii bay ku daadiyeen qamiiskii. Markaasay qamiiskii ayagoo wado ayay la yimaadeen. Wa jaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadib baa Ilaahay, dhiig oo beena ayay soo marmariyeen wey. Mar labaad qamiiska dikrigiisa ama magiciisa Ilaahay suuradda kusoo qaadayo, yacni imra'atu alcaziiz Zuleykha, gabadhii la odhan jiray, markay Nebi Yuusuf qabsatay, canugii yaraa ee weli aan hadalka gaarin wuu markhaati kacay. Muxuu yidhi? In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqad wahuwa min alkaadibiin, wa in kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Markaa labaadna qamiiskii magiciisi baa la xusay oo waa la soo celiyey. Marka saddexaad waxay ahayd Nabiyullaahi Yuusuf markuu qamiiskiisii aabihii u dhiibay, idhabuu biqamiisi haada wa alquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiiran. Aabbahay u geeya qamiiska iyo u geeya, indhihiisii iyo araggiisii baa usoo noqonaya. Marka Nebi Yuusuf qamiiskiisii ama lafdul qamiis baa lagu soo celcelinayaa suuradda fii qisati Yuusuf, saddex jeer ayuu kusoo noqday oo lasoo qaaday oo saddexda xaalo kala duwan. Marka ikhwatu Yuusuf markay ceelkii ku rideen, way kasoo dhaqaaqeen Nebi Yuusuf, qamiiskiisii bay soo qaadeen, ugaar eelay soo dileen, markaasay dhiiggiisii intay ku daadiyeen ayay markaa u keeneen, ula yimaadeen Nebi Yacquub ayagoo ooyayo. Wajaa-uu abaahum cishaa'an yabkuun.
Qaaluu yaa abaana inaa dahabna nastabiq wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu di'b wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin. Wa jaa-uu abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, habeennimadii bay yimaadeen, yabkuuna xaal ay ooyayaan. Qaaluu yaa abaanaa inaa dahabnaa nastabiq, waan tagnay annagoo oratamayno oo ciyaarayno, wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, Yuusuf waan ka tagnay, alaabteenni agteedaan ooga tagnay maadaama uu canug yar ahaa. Fa akalahu di'b, dhurwaa ayaa la tegay oo cunay. Wamaa anta bimu'minin lanaa, noo rumayn maysid, walow kunnaa saadiqiin, haddaan run sheegayno xataa adigu kollayba noo rumayn maysid, laakiin saasay wax u dhaceen, yacni shaki bay iska qabaan. Wa jaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadib, waxay la yimaadeen Nebi Yuusuf qamiiskiisii bay keeneen, ayagoo dhiig been ah soo marmariyey ayay keeneen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Bal sawarat lakum anfusukum amran. Waxaa cajiib aha la yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonayo cidna ma qarin karto. Qamiiskii dhiig bay soo marmariyeen. Nebi Yacquub qamiiskii ayuu qaaday, sidaasuu u fiiriyey. Wuxuu yidhi qamiiska dhurwaaga wiilkaygii cunay, qamiiskiina aan meel ka dilaacinin oo sidiisiibuu qamiisku u fayow yahay, meel kama dilaacsano. Dhurwaagaas muxuu ahaa buu yidhi. Yacni hadday run tahay oo wiilka dhurwaa cuna, qamiisku sooma dildilaaceen? Qamiisku wuu dilaaci lahaa, soo maa? Marka bal sawalat lakum anfusukum amran buu markaa yidhi, naftiina ayaa wax idiin suuraysay, shaydaanka ayaa waxun idin tusiyey, wax kale iyo mu'aamarad kale unbaad samayseenoo waa wax adinku ficil aad samayseen weye. Fa sabrun jamiil, fa sabrun jamiil buu markaa yidhi Nebi Yacquub, sabrii aniga sabarkaygu sabrun jamiil, waa samar wanaagsan, waan iska sabrayaa. Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxa aad sifaynaysaan, sida aad wax u sheegaysaanna, Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Ilaahay baa xaqiiqada og, Ilaahay baa xaqiiqada og. Marka Nabiyullaahi Yacquub waxaa Ilaahay siiyey sabar jamiil ah ayaa Ilaahay ku irdaaq. Taa weeye, waa la imtixaamay, imtixaan aada u adag oo murugteedii ay weliba aada ugu dheeraatay, ilaa ay indhihiisiba uu ku waayo siduu u ooyayay uu ku indhabeelo muddo dheer oo 40 sano ku dhowna ay markaa mixnadaa iyo murugtaas ay ku taag ay haysay ayaa la imtixaamay. Wuu sabray markaa, sabar jamiila ayuu sabray. Waxaa jiro oo Qur-aanku nooga warramaya asabru aljamiil wasafxu aljamiil walhajru aljamiil. Sabr jamiil ah, asabru aljamiil waa sabrun bilaa shakwa ila almakhluuq, waa inaad sabarto adiga oon makhluuq u sheeganin oo dhibkana ay qabsaday, dhibkana ay qabsaday aan dhihin. Taasaa la yidhaha sabr jamiila wey. Fasbir sabran jamiilan, sabr jamiil ah sabr baa Ilaahay ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa sabrun jamiil wallahu almustacaan. Yaa Ilaahay nooga qisoonaya oo nooga yani nooga xikaayoonaya Nabiyullaahi Yacquub. Fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Marka waa sabr jamiila wey, sabrun bilaa shakwa wey, waa sabr oo aan laga dacwoonin wey. Dhibaatadii kugu dhacday iyo imtixaankii kugu dhacay kamaada dacwooninoo makhluuq oomaada dacwoonin. Wasafxu ljamiil, dhaafitaan wanaagsan. Haddii yacni dhib lagu geysto oo khalad lagugu sameeyo, inaad iska dhaafto, iska cafiso oo yacni asafxu ljamiil baa la yidhaha. Asafxu ljamiilna waa maxay? Waa safxun bilaa mucaataba, waad qofkii baad cafinaysaa bilaa muxaataba, bilaa mucaataba, adigoon canaananin oon ceebaynin. Saas iyo saas maxaad ii yeeshay, dhibkaa iyo dhibkaasaad ii geysatay, waan iska kaa dhaafay, waan ku cafiyey inaad dhahda maha. Kaa maaha safxi jamiila maaha. Safxi jamiila waxa weeye inaad qofkii wixii uu kuu geystay aadan waxba ka hadlin oo iska dhaafto.
Fasfaxi safxa aljamiil baa Ilaahay, dhaafid wanaagsan iska dhaaf kuwa ku dhibayo, dhibaatada kuu geysanayo iska dhaaf baa Ilahay yidhi. Asafxa aljamiil waa safxun bilaa mucaataba, waa yacni dhaafidoo aan canaan la soconin. Waalhajru aljamiil, haajirid wanaagsan, huwa hajrun bilaa adan wey. Waa inaad ka haajirto yacni wixii ku dhibay ood u adkaysan weyday, yaad ka haajirtay bilaa adan, adoon wax dhib ana geysanin. Wahjurhum hajran jamiilan baa Ilaahay. Wahjurhum, ka haajir, hajran jamiilan, hajri wanaagsan ka haajir. Oo hajriga wanaagsan waa maxay? Waa hajrun bilaa adan, adoon wax dhibaato ana geysanin ka haajir wey. Marka Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay wuxuu siiyey sabr jamiila ayaa Ilaahay siiyey, fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku jiray godkii ayuu ku jiray muddo kala duwan ayay mufasiriintu sheegaan, intay doontaba ha noqotee muddo ayuu ku jiray, yacni godkii ku jiray. Waxaa yimid marka safar ayaa soo maray meeshii, safar ayaa degay soo maray. Safarkii yacni qofkii ay biyaha nin bay biyihii u dirsadeen ceelka inuu biyaha uga keeno. Markii uu wadaantii ku riday, ceelkii ku ridayna, yani waxaaba soo raacay wadaantii oo xariggii soo qabsaday wiil aada u qurux badan, waa Nebi Yuusuf wey. Wa jaa'at sayaaratun fa arsaluu waaridahum faadlaa dalwah qaala yaa bushra hada gulaamun waasaruuhu bidaaca wallahu caliimun bima yafcaluun washarawhu bithamani baksin daraahima macduuda. Waxaa Ilaahay halkaa noogu sheegay, suuraddu nooga warramaysaa Nabiyullaahi Yuusuf godkii markii lagu riday in qoladaa safarka ay godkii kasoo bixiyeen, oo marka qoladii safarkayd uu ola tegay isagoo wiilka quruxda badan wado. Marka waxa way la tageen Masar ayay markaa geeyeen, oo qoladaa qolo Masar ka timid bay ahaayeen, Masar ayay geeyeen. Waxaana markaa suuqii Masar markii la geeyey waxaa markaa iibsaday oo qaatay Nebi Yuusuf Casiizu Misr, ninkii Misr wasiirkeeda ahaa ee Casiizu Misr la ohan jiray, ninkaa ayaa markaa iibsaday, asaga ayaa qaaday, xaaskiisii buu u geeyey. Markuu arkay wiilkan quruxda badan, aada u caqliga badan, fahmo badan, ayuu jeclaaday. Markiiba jeceelkiisibaa qalbigiisa ku dhacay. Xaaskiisii oo Zulaykha la odhan jiray ayuu markaa u geeyey oo wuxuu ku yidhi: akrimii mathwaah casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Si fiican u wanaaji wiilkan, u dadaal, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco ama aan wiil ka dhigana. Awlaad maysa lahayn markaa iyagu. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Muddo markii uu ku noolaa yacni Baytulcasiiz, ninkii casiiska ahaa gurigiisii, ee halkaasuu ku barbaaray, weynaaday, nin wuxuu noqday aada u caqli badan, yacni aada u fahmo badan, xikmad badan, cajiiba, qofkii arkaba dee uu jeclaanayo. Waxaa markaa dhacday markaas mixnadii labaad ee qabsatay waa maxay? Waxay ahayd mixnadii iyo imtixaankii asaga iyo kala qabsaday Imra'atulcasiiz. Markii uu weynaaday oo nin aadu cajiib oo aada u qurux badan buu ahaaye, qofkii arkaba uu ku fidnoomayo, de quruxdiisa uu ku fidnoomayo. Waxaa jeclaatay marka gabadhii gurigeeda uu joogay ee uu kusoo koray, yacni Zulaykha la odhan jiray, ayaa markaa jeclaatay. Waxay doontay markaa xumaan ayay ka doontay. Maalintii dambe ninkii oo maqan ee gurigii oo cidlo ah ayay gurigii albaabaha usoo xirtay, albaabihii oo dhan bay soo xirtay. Markaasay waxay tidhi: Waan ku doonayaa. Nabi Yuusufna markaa wuu diiday. Ilaahay asagoo nooga qisoonayo wuxuu yidhi: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih waqallaqat alabwaab wa qaalat hayta lak qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaayi inahu laa yuflixu aldaalimuun. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, Nebi Yuusuf waxaa doontay oo dalabtay gabadhii uu gurigeeda ku sugnaa. Raawadathu latii huwa fii beytiha, magaceedii lama sheegin, wax kale laguma tilmaamin, tii uu gurigeeda joogay ayaa Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay haddii magac la sheego waxaa laga yaabaa in magacaas qof kale uu ku dhaco ama qof kale oo magacii la wadaagsanaya la yidhaahdo. Waa gabadhii uu gurigeeda joogay. Can nafsihi ayay doontay, asagay yacni dalabtay. Wagallaqat alabwaab, albaabihii oo dhanna way soo xirtay. Wa qaalat hayta lak, tacaal bay ku tiri, tacaal kaalay, hayta lak. Qaala macaad Allah, Ilaahay baan ka magangelayaa arrintaa inaan sameeyo waa arrin xun. Macaad Allah, yani acuudu billahi wey, Ilaahay baan magan gelayaa. Inahu Rabbii axsana maswaaya. Xumaanta naftaydu ma ogolo. Tan labaad, ninka guriga iska le, yacni waa ninkii isoo barbaariyey, i wanaajiyey, si fiican iila dhaqmay. Inahu Rabbii axsana maswaaya. Marka ninkii casiiska ahaa ee yacni gurigiisa uu joogay ee wanaajiyey ayuu markaa ku jeedaa. Ninkaa waa ninkii wanaajiyey, inaan yacni gurigiisa xumaan ku sameeyo ama gurigii reerkiisa u dhaafo, taasu ma dhacayso. Ilaahay baan ka magan gelayaa. Innahu laa yuflixu daalimuun, dadka dhaalimiinta marka ma liibaanaan. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin wa alfa ya sayidaha lada albaab qaalat ma jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Marka markay gabadhii halkaa ay ka dalabtay Nebi Yuusuf, arrintaa ay ka dalabtay, Nebi Yuusufna waa diiday. Marka albaabkiibuu aaday, xaggiisiibuu u cararay inuu baxa darteed. Ayadana waxay doonaysaa inay qabato. Qamiiskii ayaa ka dilaacay. Nebi Yuusuf qamiiskiisii gadaal buu ka dilaacay. Albaabkii markii la furay oo labadoodii oo ishaysta albaabkii ay fureen, ninkii guriga lahaa ayaa taagan albaabkii. Marka ayadii baa hadashay oo waxay tidhi, nin ehelkaaga iyo xaaskaaga xumaan la doonay maxaa abaalmarintiisu noqonaysaa? In xabsi lagu tuuro ama cadaab aliima la mariyo, la ciqaabo, si adag loo ciqaabo mooyaane, wax kale miyo abaalmarintiisu noqonaysaa? Yani ayadii xumaanta ka doonaysay markuu ku diiday, arrintiina dee ay fashilantay oo ninkii guriga lahaa ee albaabka taagan, odaygeedii oo albaabka taagan ay arkeen arrintii, marka asaga ayay ku rogtay. Marka waxay ku tiri, wuu isoo weeraray. Marka ninkii ehelkaaga soo weeraro maxaa lagu abaalmarinaya? Jizihiisu muxuu noqonayaa? In xabsi lagu rido ama la ciqaabo, cadaab adag la ciqaabo, soo maha? Nabi Yuusuf wuu isdifaacay oo wuxuu yidhi, hiya raawadatnii can nafsi. Qaala hiya raawadatnii can nafsi, maya, ayadaa i dalabtay, anigu ma ana ma shuqul kuma lihi arrinta ayada ayaan yacni nin baxsanayo ayaan ahaa, ayada ayaa i doontay. Saasuu markaa yidhi. Asaguna labadooda unbay ahaayeen. Canug yaroo markaa ay islaan ayada habaryarteeda ay dhashay oo dhabarka lagu wado ayaa markaa weheliyey oo iyadu ay haysay. Canugii baa markaa markhaati kacay. Wa shahida shaahidun min ahliha, shaahid baa markhaati kacay min ahlihaa, iyada ehelkeedii ka mid ah, waa canugaa yarka ah. In kaana qamiisuhu qudda min duburin, in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Qamiisku hadduu horay ka jeexan yahay, ayadaa run sheegayso, Yuusufna been buu sheegayaayo, waa nin weerar ahoo dee yacni asagu weerartamayo, ayaduna way isdifaacaysay, saasuu marka qamiisku horay oga dilaacay. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, qamiiska hadduu gadaal ka jeexan yaho, gadaal laga jeexay, fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Ayada been bay sheegaysaa, asagaa run sheegayo, waa nin cararayo oo baxsanayo, dee la qabtay, gadaal looga dhegan yahay oo baxsanayo, saasuu qamiisku gadaal looga dilaacay. Arrintii markaa way caddaatay, markhaati baa meesha imaaday, soo maha?
Ninkii markaa sayidka ahaa wuxuu fiiriyey qamiiskii, qamiisku gadaal buu ka jeexan yahay. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min dubur qaala inahu min kaydikun. Markuu arkay qamiisku inuu gadaal ka jeexan yahay, wuxuu yidhi inahu min kaydikun, waa dhagartiina iyo makrigiinuu ku yidhi. Haddaad dumarkii tihiin ama haweenkii aad tihiin, arrintii adigu aad samaysood maleegtay oo ninkii adigu aad yacni aada weeraraysay oo adigu aad doonaysay inaad qabsatood xoogto, yaad haddana arrintii ku gedinaysaa, soo maha? Inahu min kaydikuna. Marka Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi iskaga jeedso, Yuusuf acrid can hada, ka jeedso. Ayadina wuxuu ku yidhi wastakfirii lidambik inaki kunti min alkhaadi'iin. Waad gaftay, xumaantaadii iyo khaladkii aad samaysay yacni ka toobadkeen oo ka noqo, saasuu markaa ku yidhi. Marka Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay baa beri yeelay, canugaa yare aan hadalka gaarin ayaa Ilaahay ka hadliyey oo u markhaati kacay. Markaa